Wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imanaya London. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga iyo ra-iisul wasaaraha Britain oo si weyn u cambaareeyey qoraalkii uu madaxweyne Trump ku weeraray afar xildhibaan oo ay ku jirto Ilhaan Cumar, kuwaas oo uu ku yiri ku noqda dalalkii aad ka timaadeen. Sharikadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa Garowe iyo Boosaaso waxa ay ka bilowday duulimaad ay toddobaadkiiba saddex jeer ku tegi doonto. Cudurka Ebola oo markii ugu horreysay laga helay magaalada Goma ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowne, sharikadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa markii ugu horreysay duulimaad toos ah waxa ay ka bilowday magaalooyin ka tirsan Puntland. Warbixintan waxaa Boosaaso ka soo dirtay waryaheena Faadumo Yaasiin.
Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir, caasimadda Puntland ee Garowe. Munaasabad lagu daahfurayo duulimaadka diyaaraddaas ayaa waxaa xarigga ka jaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadal uu ka jeediyey goobtaas waxa uu tallaabadan ku tilmaamay mid Puntland u horseedi doonta horumar.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta bulshada reer Puntland oo aan ogahay caqabadaha ka haystay isku xirka falaadyada caalamiga ah inay maanta guushaas ay noo soo hoyato. Runtii waa maalin taariikhi ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadka reer Puntland siday horumarka iyo nolosha u ilaashadeen oo ay u rabaan inay hore u sii maraan.
Madaxa Soomaaliya ee diyaaradda Ethiopian Airways ayaa sheegay in asbuucii ay saddex duulimaad ka samayn doonto diyaaradani magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Duulimaadyada ay Puntland ka bilowday diyaaradda Ethiopian Airways ayaa dad badani waxay u arkaan inay horumar u horseedi doonto dhinacyada ganacsiga iyo safarada qurbajoogta iyo daljoogta, waxaana rikaabkii ugu horreeyey ay maanta ka raaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, kuwaasoo ku sii jeeda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la kulmay dhaleecayn uga imanaysa gudaha iyo dibadda kadib markii fariin qoraala shalay uu ku beegsaday afar sharci dejiye oo dumar ah oo aan caddaan ahayn, oo ay ku jirto Ilhaan Cumar, kuwaas oo uu sheegay in ay ku noqdaan dalalka ay ka yimaadeen ee burbursan, dembiyaduna ay aafeeyeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa Twitterkiisa maanta ku qoray: "Goormo ayay dumarka Koongareeska ku jira ay cudurdaar siinayaan dalkeenna, dadka reer Israa'il iyo xitaa xafiiska madaxweynaha luqadda xun ee ay u adeegsadeen, waxyaabaha kale ee xun ee ay sheegeen? Dad badan ayaana ficiladooda ka xanaaqsan," ayuu qoray madaxweyne Trump. Afarta uu bartilmaameedsaday Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota laga soo doorto ayaa ah qofka keliya ee aan Maraykanka ku dhalan, halka saddexda kale ay dalka Maraykanka ku dhasheen. Ayanna Pressley oo laga soo doortay gobolka Massachusetts waxa ay ku dhalatay magaalo yar oo ku taala gobolka Ohio. Alexandria Ocasio Cortez oo laga soo doortay gobolka New York waxa ay ku dhalatay isla gobolkaas, halka Rashida Tlaib ay iyaduna ku dhalatay magaalada Detroit ee isla gobolka laga soo doortay ee Michigan. Aqalka Cad ayaanan kasoo jawaabin codsi ay VOA-da u dirtay oo ay ku weydiin lahayd in madaxweynuhu uu ogaa iyo in kale markii uu fariinta koowaad dirayay iyo in saddex ka mid ah afarta sharci dejiye ee uu beegsaday ay Maraykanka ku dhasheen. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn u cambaareeyey hadalka Trump, halka ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May iyaduna ay sheegtay in hadalka Trump, waa sida ay hadalka u dhigtaye, aan gebi ahaanba la aqbali karin. Isla arrimaha Maraykanka ayaan ku jirnaaye, laanta socdaalka ee Maraykanka ayaa Axaddii shalay howlgallo ka bilowday sagaal magaalo oo ay ka mid yihiin New York, Chicago iyo Los Angeles, Iyaga oo bilaabay in ay soo ururiyaan ilaa 2000 oo soo galooti ah, kuwaas oo maxkamad ay amar ku bixisay in la tarxiilo. Wariyaha VOA-da ayaana kusoo waramaya in howlgalkani uu ka cadhaysiiyey Dimuqraadiga. Warbixintan waxaa magaalada Los Angeles nooga soo diray wariyaha VOA-da Mike O'Sullivan, waxaana inoo soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Jimcihii, maayarka magaalada San Francisco, London Breed, ayaa sheegtay in magaaladeedu ay ahaan doonto meel ay ku nagaadaan dadka soo galootiga ah, islamarkaana aanay hirgelinayn amarka maamulka Madaxweyne Donald Trump. Maalinimadii Axaddiina, dad banaanbaxay ayaa isugu soo baxay magaalada New York.
Howlgallada iyo halista baaritaanada waxa ay saamaynayeen bulshadeenna iyagoo cabsi ku beeraya. Taasi waa tan keliya ee arrintani ay beerayso oo ah cabsi. Dadku ammaan ma dareemayaan haddii ay guryahooda ka baxaan.
Meel u dhow San Diego ayaa iyadana maalinimadii Jimcihii bannaanbaxayaal ay socod ku mareen xadka, halka Washingtonna xubno ka tirsan Koongareesku ay ku sifeeyeen meel buuxda.
Looma baahna in la yeesho siyaasad lagu xirayo haweenka aan waxba galabsan iyo qoysaskooda oo aan cidna dhib u geysan, islamarkaana sifo sharci ah magangelyo uga raadinaya Maraykanka.
Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegaya inay tahay mid aan la qaadan karin dadka isu dayaya inay xadka Maraykanka uga soo tallaabaan sifo sharci darra ah, iyadoo tiradu hadda ay kor u dhaafayso 100,000 bishiiba. Bilo ka hor, markii qaar badan oo asxaabtayada ahi ay ku cataabayeen in xiisadda xuduuddu ay tahay masiibo gacanta lagu sameeyey, waxaannu ku baaqaynay in la sameeyo tallaabo deg deg ah, sababtoo ah xaaladdu waxay ahayd mid aan fiicnayn. Way soo buuxsameen, waxay ahaayeen wax laga naxo. Taageerayaasha madaxweynaha ayaa sheegaya in aqalka Koongareesku uu u baahan yahay inuu daboolo galdaloolooyinka sharciga ku jira. Kuwa ka soo horjeeda ayaa iyaguna sheegaya in nidaamku uu jaban yahay, islamarkaana uu u baahan yahay in dib loo habeeyo.
Dhalinyaro xoola dhaqato ahaan jiray oo xoolahoodii ku waayey abaarihii ka dhacay gobolka Sool ayaa deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool waxaa lagu barayaa xirfado ay ku shaqaystaan, taasoo ay filayaan inay noloshooda wax ka beddesho. Warbixintan waxaa Laascaanood ka soo diray waryaheenna Cabdikariin Olol.
Abaartii ka dhacday deegaanada gobolka Sool oo saameynta ku reebtay xoolodhaqatadan dhaafisana xoolo badan ay lahaayeen, taasoo sababtay in xeryo kaamama ay ku soo xaroodaan. Geesta kalena magaalada Laascanood ay soo buux dhaafiyaan dhalinyaro aada u fara badan, kuwaasoo xoolaha raaci jiray. Dhalinyaradaasi ayaa hadda waxa ay fursad ka heleen deegaanka Adhi Caddeeya boodhan laga furay oo dhanka farsamada gacanta, kaasoo lagu baraya xirfadaha korontada, biyogelinta iyo dhismaha.
Markii hore waxaan ahaa nin reer baadiyaa, xoolo dhaqataa. Deegaankayga waxaa weeye goonkan Adhcaddeeyo. Abaar baa ka dhacday, nin walba in ha taabatee. Aqoon weyn baa i korodhay oo maanta waxaan rajaynayaa haddii aan ka baxo inaan anigii reerkaygaba aan ku filaado. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii Ilaahay naftay daayo baan taaganahay oo dee nin wax aqaana maahay. Maantana guriga hadday nashqo tahay, hadday dhismo tahayba, daqiiqad baan dhisaya. Marka intaba halkan baan ku barannay. Dadkii juhdigan dheeraadka ku bixiyey fikraddana hambalyaanu siinanaa.
Xirfadan ayaa waxay ku tilmaameed mid nasiiba oo ah noloshooda waxna ka bedelaysa, iyagoona markii hore aan waxba.
Waxaan nahay ardayda nasiibka u yeelatay iskuulka ka dhisan Adhcadde ee Safa Technical. Ardaydii ugu horreysay ee loo furo baan nahay iskuulka ka gashay wax ku barata. Waxaan rajeynaya inaan ku kaafiyo dee degaankayga iyo dadkii aan dib ugu laabto, aan u faa'iideeyo, aan u faa'iideeyo dadka dhalinyarta bilaa camalka ama moogta aan dee haysan shaqo abuur aan ugu sameeyo, insha Allah. Nolosheeda aad iyo aad bay ku bedelaysaa, waayo sababtahay wax aanu xirfado aanu naqaanay ma jirin, ama mid gacmeed ha noqoto, qalin iyo gacan, wax alle waxaan horey u naqaanay ma jirin. Aad iyo aad bay u fiican tahay.
Xasan Cumar Jaamac waa mid ka mida macalimiinta boodhankaasi wax ka dhiga. Waxa uuna sharaxayaa halka ay ka yimaadeen ardaydan iyo qaabka ay ku soo gaadheen inay waxbarashadani helaan.
Macalimiinta boardingka Safa Technical Institute, halkan waxaan ku haynaa arday aad u fara badan, taasoo ardaydaas ay isugu jiraan ardaydii abaarihii iyo xoolihii wixii ka baxeen, deedna halkan la keenay inay wax bartaan oo ay noloshooda mustaqbal u sameeyaan. Maalinkii naloo keenay runtii maanta farqi aad weyn baa udhexeeya. Ardaydii ugu horreysay muddo 8 bilood ayaan wax barnaa oon ku haynaa. 3 bilood baan barnay, aduu xoogaa baa noo dhiman insha Allah. Taala marka qalabayntiisa ay dad shiciba ay iskugu biyashooto, dowladii aanay gacanta ku haynin, hawshiisu aad bay u badan tahay.
Imika tuulka oo kale ardaydii uma helno tuul ku filan. Labadii ardayba waxaanu maxay ahayd iskugu cidhiidhinaa hal tuul inay ku shaqeeyaan.
Farsamada gacanta ayaa dhalinyaradu waxay u noqonaysaa mid noloshooda wax ka bedelaysa, kuwaasoo suuqa shaqada xilliga ay kusoo biiraanna helaya xirfada ay ku shaqaystaan. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegtay in qofkii ugu horreeyey ee uu haleelo viruska Ebola laga helay magaalada Goma oo ay degan yihiin dad 2 milyan ka badan. Goma waxa ay ku taallaa soohdinta uu dalkaasi Ruwanda la wadaago. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxa ay sheegtay in qofka xanuunka Ebola laga helay uu yahay baadari gaari bas ah kasoo raacay Butembo oo ka mid ah magaalooyinka uu sida daran ugu faafay cudurkaas. Axaddii shalay ayuu Goma gaaray, waxaana loola cararay xarun dadka Eboolaha uu haleelay lagula tacaalo. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa sheegtay in darawalkii iyo rakaabkii baskaba maanta laga tallaalay cudurkaas. Dad ka badan 1600 oo qof ayaa Ebola ugu geeriyooday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Haatanna wararka ciyaaraha waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Koobka Qaramada Afrika ee ka soconaya wadanka Masar haddii aana ku bilaabo, habeenkii xalay ahaa ciyaaraha semifinalka iyo afar dal oo isugu soo baxday ay madaxa isla galeen. Xulka qaranka ee Senegal ayaa kulanka koowaad la ciyaaray Tunisia. Ciyaartaasi oo 90-kii daqiiqo labada dal aan wax goolal iska dhalin, hase ahaatee wadan walibaahi uu rigoore helay iskana khasaariyey, ayaa 90-kii daqiiqo markii 30 lagu daray kadib xulka qaranka ee Senegal waxa uu suuro gashay goolkii guusha inay helaan. Waxaa la odhan karaa goolkaasi waxaa ku sadaqaystay ciyaaryahanka daafaca Brown oo isagu gool oo tareetaha qarankiisa Tunisia ka dhaliyey. Taasina waxay suuro gelisay xulka qaranka ee Senegal markoodii labaad taariikhda inay ciyaarta kama dambaysta usoo gudbaan. Tababaraha xulka qaranka ee Senegal Cisse, oo isagu markii ugu dambeysay ee Senegal ay ciyaarta kama dambaysta yimaadaan qaranka kabtan u ahaa, ayaa isagu haatan isagoo macalina qarankiisa ciyaarta kama dambaysta usoo saaray. Ma ka wanaagsanaan doonaa markii uu kabtanka ahaa oo koobka Senegal ma ugu guulaysan doonaa? Waa su-aasha la kala ogaan doono maalinta Jimcaha marka ay la kulmaan xulka qaranka Algeria oo ciyaar adag oo habeenkii xalay ahaa ay la ciyaareen Nigeria 2 gool iyo 1 kaga soo badiyey. Ciyaaryahan Riyad Mahrez, wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayaana isagu guusha u keenay qarankiisa Algeria. Qaybtii hore ee ciyaarta ayuu ciyaaryahanku kubadda uu dhinaca baalla ah dhowr difaaca kusoo maray, islamarkaasina uu laanjo soo dhigay, uu tareeta iskaga dhaliyay mid kamid a difaaca xulka qaranka ee Nigeria. Hase ahaatee xulka qaranka ee Nigeria ayaa goolkaasi ka daba keenay oo Ighalo ayaa rigoore qarankiisa u saxiixay. Hase ahaatee Riyad Mahrez ciyaarta uu 4 daqiiqo oo dheeri ah lagu daray, islamarkaasina ilbiriqsiyo ay ka harsan yihiin afartaasi daqiiqo oo labada qaranba aad moodayso inay isu diyaarinayeen ciyaaraha ciyaarta 30 daqiiqo in lagu daro, ayaa Riyad Mahrez yiri maya, blue zone loo dhigay ayuu shabaqa si xaraga leh ugu hubsaday. Sidaasina qarankiisa Algeria ciyaarta kama dambaysta ayuu soo saaray. Waxa ayna maalinta Jimcaha qarankiisa iyo qaranka Senegal ku kulmi doonaan magaalada Qaahira oo ciyaaraha lagu soo gabagabayn doono. Haddaba la arki doone Algeria markeedii labaad koobka inay ku guulaysatay in Senegal markeedii koowaad ay koobka hantiso. Ciyaaraha tayniskana habeenkii xalay ahaa kulan la yaab leh oo xiiso badan ayaa ka dhacay wadanka Ingiriiska. Ciyaaryahanada Djokovic iyo Federer ayaana madaxa isla galay. Labadan ciyaaryahan ayaa mid walibaahi waxa uu doonayay inuu taariikh hor la dhigo. Ciyaaryahan Roger Federer ayaa waxa uu doonayay markiisii 21aad inuu ku guulaysto koobka, halka ciyaaryahankan Djokovic isaguna uu doonayay taariikhda inuu ka hor istaago Federer. Sidaasina ciyaartaasi oo 4 saacadood iyo 57 daqiiqo socotay waxay noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay ciyaar kama dambaysta ee Wimbledon in saacado intaa la eeg la ciyaaray. Waxaana waqtiga dheer dabadeed ciyaaryahan Djokovic u suura gashay in uu Roger Federer ka guulaysto. Djokovic waxa uu ku guulaystay koobkiisii 16aad, waxa uuna ka hor istaagay Federer in uu ku guulaysto koobkiisii 21aad. Waxaa xusid mudan in tartankan Wimbledonka oo ah midka ugu qiimaha badan amaba ka mid a kuwa ugu wanaagsan ee la ciyaaro dunida in ciyaaryahan Roger Federer uu ku guulaystay sideed mar, islamarkaasina markiisi sagaalaad uu doonayay inuu ku guulaysto.
Guud ahaana koobabka ugu badan ee tartamada tenniska ee la qaado, Roger Federer ayaa 20 haystaan, Nadal oo ku xiga 18, Djokovicna waxa uu leeyahay 16 koob. Waxa uu ciyaaryahankan oo ah nin isagu weli da-diisu ay yar tahay uu suuro gelin karaa in uu ku guuleysto koobab badan, islamarkaasina uu jebiyo rikoorka Roger Federer, inkastoo la ogeyn Roger Federer oo 37 jir ah inuu ciyaaraha ka fariisan doono iyo in kale. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadooydala, sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.